Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xagee buu marayaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland? Maxayse tahay khilaafka ka dhex qarxay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku salaysan wadahadalka Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu ka yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxayse tahay qorshaha xiga haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo maamulka Jubbaland? Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa maamulka Puntland fariin ayay u direen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, fariintan oo ku salaysan inuu marnaba isku aaminin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Marar fara badan Puntland waxay kala talisay Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda Jubbaland inaysan ku kadsoomin qosolka beenta ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qiira Jabaanka iyo weliba sidoo kaleeto shirarkan iyo dabawareegan uu dowladaha dariska uu kala hadlayo in Axmed Maxamed Islaam iyo Jubbaland gebi ahaanba la hoos keeno dowladda federaalka. Guud ahaan waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa fariintaasi Puntland iyo waxay Jubbaland ku jawaabtay iyo weliba dowladaha dariska oo ugu baaqay in markan gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadal midho dhala ay gaadhaan, go'aamana la isla qaato, sidoo kaleetana khilaafkii u dhexeeyey Jubbaland iyo Villa Soomaaliya halkaasi lagu damiyo. Haddaba waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa marba haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kaleeto magaalada Kismaayo yimaanayo lana heshiinayo Axmed Maxamed Islaam, nimankii shacabka Jubbaland dakanada ka galay ee uu ka mid ahaa ninkii Janan ahaa iyo Fartaag iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa u yaala deegaanadan? Maxayse kala hortegi doonaan oo hadhow ay ku jawaabi doonaan oo shacabkaasi ay kula soo laaban doonaan? Ilaan doorashadiina way dhowdahay, dhammaantoodna waxay rabaan inay noqdaan xildhibaano iyo wasiiro iyo madax ay noqdaan. Shacabka reer Jubbaland dakanadii laga galay ma sidaa ayay ku hilmaami doonaan, mise waa mid meesha ugu qoran saddexdii nin ee ciidamada iyo maxaa la dhihi jiray dabaabadaha intay kusoo rareen ee deegaanada Jubbaland dagaalka halkaasi ku bilaabay ee gebi ahaanba shacabkii qixiyey ee dhallinyarada aad aragtay gebi ahaanba ayagoo kabahooda jiqlada ku wato wadamada dariska uga geliyey? Guud ahaan daawadayaal, inta barnaamijkan u socda xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhaya muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadhisay, share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay sidaan horey idinkula wadaagayba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kaleeto imaanayaa magaalada Kismaayo. Wuxuu halkaa u imaanayaan waxaa weeye sidii gebi ahaanba xal looga gaari lahaa khilaafkii u dhexeeyey Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Khilaafkan waa uu soo jiitamay, mudduu soo socday, dhibaato fara badan ayaa khilaafkaasi u sababay in ciidamo Soomaaliyeed intii furimihii dagaalka laga soo raro, deegaano nabada colaad laga huriyo, in ciidamadii sumcaddoodu ay dhimato oo 1500 oo ciidana oo hubkoodii wato ay iyagoo kabaa jaqlada ku wato, maxaa la dhihi jiray, intii xataa kabihii gasha yacni ay cagaha ku wateen intay culays ay ku noqdeen say u ordayeen xuduudda uga gudbeen oo waddamada Kenya iyo Itoobiya ay galeen, oo ceebta intaa leeg laga diiwaangeliyey, in ciidamo kaleeta lagu weeraray magaalooyin nabada oo dagaal uusan ka dhicin 10kii sane ugu dambeysay, in shacab fara badan la qaxiyey, in dhiig fara badan uu daatay. Khilaafka intaasi sababay iyo dhibaatada intaasi sababtay ayaa la rabaa in lagu soo gunaanado oo lagu soo afmeero wadahadalkan la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gebi ahaanba haatan ay socota qabanqaabadiisa. Sidaan waxoogaa ku helaynana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan soo socdo inuu tago magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa, walow weli ay jiraan guddiyo farsamo oo dhexdhexaada oo labada dhinac ka kala socdo inay ku kulmayaan wadamada deriska sida Kenya iyo Itoobiya, halkaasina lagu gaadhayo qaabka markaasi wadahadalka ugu dhacayo, qodobada lagu heshiin doono, waxyaabaha laga wada hadli doono. Dhammaanna waxaad moodaa in isku soo dhawaasho aad u fiican ama rajo aad u fiican laga qabo in labada mas-uul markii ay kulmaan in xal laga gaari doono khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay. Iyadoo taasi ay jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisii waxaad moodaa in ay ku kala qaybsan yihiin wadahadalka lala yeelanaya Axmed Maxamed Islaam. Ninkii ra-iisul wasaaraha iyo Fartaag iyo ninkii kale ee asagana maxaa la dhihi jiray Cabdirashiid Janan ahaa ee loo wakiishay daadinta dhiigga shacabka Jubbaland, waxaad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaashooda maray, inuu gadaashooda maray. Gebi ahaanna aad moodid in uuba indhaha iska tiraya nimankaa uu dagaalka u geliyey.
Inuu gebi ahaanba meel cidlaa uga dhaqaaqay. Ayagaa marka waxay leeyihiin: Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dagaal baadna gelisay, colaad baadna kala dhex dhigtay shacabka annaga iyo deegaanadaanadii, maantana waad nooga baxdo, waad nooga dhuumatay. Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud oo annaguna ma qabato. Dagaalka aadna gelisay annaga ayaa soo afjarayno, ninkanna waan la dagaalamaynaa oo gebi ahaanba kursiga waan dhaafinaynaa. Inaadna siiso time iyo waqti baanu u baahannahay. Arrintan waxaa laleeyahay nimankan dagaalkoodu horta dagaal soo afjarmaya ma aha, Jubbalandna saa loogama adkaanayo, laakiin waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo: war Jubbaland baa dagaal kula jirtaa, dhinaca Puntland baa dagaal kula jirtaa, dhinaca Shabaab baa dagaal kula jirtaa. Maadaama dalku dagaal uu ku jiro, muddo kororsi iyo waxyaaba noocaasi aan raadino. Ee adu waxaad samaysaa, maadaama marka hore muddo kororsi uun aad rabtay, 2 sanaan kugu daraynaa, baarlamaankana annaga arrintaa kala hadlayno. Ee adigu waxaad samaysaa dagaalkan Jubbaland aan la gallay nooda. Waa niman hogow laga celcelinayo dhiiggii hooyooyinkood, eedooyinkood, adeeradood iyo walaaladood iyo carruurtoodii dad laga celcelinayo waaye. Deegaanadoodiiba waxay leeyihiin: war ciidamana si aanu soo baabiino, soo xasuuqne, sifa muddo kororsi ugu raadsano. Niman aan aqli noocaasa waxaan ka ahayn, yacni caqligoodii dhan wuxuu noqday muddo kororsi iyo shacab baan laynaynaa oo dhiig baan daadinaynaa. War Axmed Maxamed Islaam waa ilka doofaar la sahansay, meel buu inugu ogaaday 1500 oo askari oo kabaha jaqlada ku wato oo maxaa la dhihi jiray maryahoodii ka cararay oo xuduudda ka gudbay. Nin qori wato oo qori yacni hubkii iyo risaasta uga buuxdo, dowladda ay garab taagan tahay, 1500 oo askari ah. Waxaa la rabay isagoo dhufaysku nagu dilay in laga soo saara maahayna inuu cararaba maahayn. 1500 oo askari oo isgarab yaacayso. Markaabay Kenyaanka yaabeen, waxay dhaheen: war waxa waddanka soo galay ma ayaxbaa? Waxa soo yaacaya maxay yihiin? Majenisma maxay ahaayeen? Way yaabeen. Niman uu qoryahoodii qaarna wato, qaarna maxaa la dhihi jira khasnadii oo kelita gacanta ku wataan, hubkii oo dhan way ka soo carareen, kabihii qaar baa hal hal xabo wato. Waxaa la war waxaan maxay ahaayeen? Soomaalida sheeg ma noocana? Nimanka Soomaali saa u bahdilay ee sidaasi u qabjabiyey ee noocaa u galay ayaa waxay leeyihiin marka dagaalka maxaa la dhihi jiray Axmed Maxamed Islaam loo daa Xasan Sheekh Maxamuudow. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yahay: war nima maqlaysaan? Haa. War waxa lagu waayey xabad laguma helayo, waxa lagu waayey xabad lama helayo. Shalay tan waxaan aaminsanahay, ma dhahayo waa nin yacni ka fiican kuwaas ma dhahayo, laakiin waxaan aaminsanahay in dagaalkan Jubbaland loo soo raray iyo siyaasaddan ay ka dambeeyeen dad deegaanadan u dhashay oo ka mid yahay Fartaag iyo Janan iyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdibarri iyo nimankaa, inay dhaheen: Xasan Sheekh Maxamuud oo maqlaysa? Haa, dagaalkaa gal. Sidaasna lagu qanciyey, dagaalkana uu kusoo galay. Ugu dambeyn, guddiyadii farsamo iyo cid walbaba waxaad moodaa in ay markan ka go'an tahay in dagaalkaasi xal laga gaadho, xabaddaasina ay saa ku dhammaato. Dowladaha dariska oo arrintan iyagu wakhti fara badan ku bixiyey, juhdi ku bixiyey sidii xal looga gaadhi lahaa, waxay dhankooda sheegeen inay markan gebi ahaanba dagaalka lasoo afjari doono, dagaalka uu saa ku dhammaan doono, mar dambana dagaalla aysan ka dhici doonin deegaanada Jubbaland, wax walboo laysku hayay iyo khilaafkaasina uu ku dhammaan doono gogoshan markan taallo magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa in xalkama dambaysa uu khilaafkaasi u helo, xalkama dambaysa waa in laga gaadho, dagaal dambana sifuuna ugu soo laabanin deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba xuduudda waddamadaasi ay wadaagaan. Taasi waa midaas. Dhinaca kale, maamulka Puntland warqad ayay u direen shacabka reer Jubbaland iyo madaxdooda. Waxaa looga digay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulka Jubbaland in qosalka beentaa iyo qiirada Villa Soomaaliya madaxdeeda inaysan ku kadsoomin, in Xasan Sheekh Maxamuud qosalkiisa iyo isbihaanbihintiisa iyo wadamada yacni suuradan u wado inaysan suuro soconaysa inaysan ahayn, khiyaanana ay ku hoos duugan tahay. Arrintaa reer Jubbaland wayna ka feejignaadaan. Mar walba reer Puntland fariimo noocane way ka yimaadaan, marar fara badanna waxyaabo looga digay Jubbaland ayay cagaheeda ku doonatay. Markii dambena arrintan hadda taaganba Puntland markay baxaysay lahayd: war anagu waxaan waxba kuma darsanayno. Axmed Xasan Islaam waxaa loo sheegay in arrinta kusoo socoto inay noqon doonto midda hadda taagan, laakiin markan waxaad moodaa in Jubbaland laftirkeeda ay ku daashay dagaalkan, xal fiicanna aysan u haynin, ciidamadeediina gebi ahaanba aad mooday inay yar kala daadsan yihiin oo ama dhan dhaqaale ha noqoto ama taageeradii wadamada dariska ka imaanaysa oo laftirkeeda lagu xidhay in khilaafkan la xaliya ha noqotee, in Jubbaland laftirkeeda markan waxaad moodaa inay diyaar u tahay in xal laga gaadho dagaalkaasi iyo weliba khilaafkan markaasi dabada dheeraaday ee u dhexeeya Dowladda federaalka iyo maamulkaasi Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe warkan ay kusoo gudbin doonaa. Tani intaan midka ka naci kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaasi amaane Allah.